Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan ka bilaaban doono tartanka markaasi Astaan Sports ee soo qaban qaabisay freestyle ama markaasi xirfadaha kala duwan ee ciyaartooyda halkan ay kusoo bandhigi doonaan. Dhowr ciyaartooy ayaa tartankan ka qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay shuruudo kala duwan iyo sidoo kaleeto sharciyo kala duwan oo lagu dhaqi doono muddada tartanka uu socdo. Waxaana ciyaartooyda noqon doonaan kuwo markaasi iswajaha. Guddiga tartanka inoo wadi doono garsoor ahaan inoogu joogo waxaa ka mid ah Macalin Tare iyo sidoo kaleeto Cabdi Cabdulla Baasaale iyo Macalin Cabdiweli oo isna markaasi ka mid ah guddiga tartankan xiisaha badan ee maanta halkan inooga bilaabanaya. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waxaan ku wareejinayaa guddiga si marka hore shuruudaha tartanka ee inoogu sharaxaan.
Run ahaantii aad ugu faraxsanna maanta inaan tartankan Astaan isla qabano oo dhallinyarada freestyleka ay qof walba kusoo bandhigto xirfadiisa wuxuu aqoon u leeyahay. Tartankan oo muddo badan lasoo qabanqaabinayo, shaqo badan ay qabata Astaan, guddiguna oo isku dayay inuu sharci u diyaariyo. Sidaas daraaddeed tartanka maadaama gudagal rabno, waxaa muhiim ah in sharciga laisla ogaado. Tartanku wuxuu noqon doonaa insha Allahu horta qaab laba laba ciyaartooy loo kulmayo. Waxaan lagu kulmayaa bakhtiyaa nasiiba loo sameynayaa, waxayna isugu aadayaa tiro kinsiya iyo tiro dhaban ah, 1 iyo 3, 2 iyo 4. Siday isugu aadaan cayaartiyihii mar walbana waxaa soo baxaya guuleystaha soo baxaya labada cayaaraha tartanto. Waxaana lagu tartamaya oo tartanka waa laba jaanis, 3 daqiiqo iyo 3 jaanis waaye, 3 daqiiqo iyo 3 jaanis waaye. For example, cayaaryahanku kow hal jaanis oo haysta wuu balleejaynaa. Hadday hal daqiiq ka yar kugu dhacdo, jaaniska labaad ku darsanaa. Hadday hal daqiiq ka yar ugu dhacdo, jaaniska saddexaad ku darsanaa. Therefore marka saddexdiisa jaanis hadduu hal daqiiqo ku cuno, saddexdiisa jaanis hadduu hal daqiiqo ku cuno, way goosto. Waqtiga waxaa cunay jaanis sidaa ka cunay. Jaanisyada waqtigu wuu dheerayn karaa, wuuna ka cuni karaa. Waa sheegnaa malena. Waxaa kaloo qodobka kale ka mid ah, shuruucda ka mid ah, tartanka baleejada not only keliya in labada lugood keliya lagu baleejiyo maanta ama hal lug lagu baleejiyo, oo macnaheedu in lagu buuxiyo waqtiga halka daqiiqo ama 3 daqiiqo in lagu buuxiyo maantana labada lugood lagu baleejiyo. Waxaa guddigu qiimeynaya waxay tahay body contact qofka uu sameeyo baleejada, hadal meeshuu ku sameeyo, sida uu sameeyo, xarakaadku u sameeyo, hadduu xabad saar, hadduu qoorta ku qabto qoorta, hadduu furaarda siibto, hadduu cajar ku qabto, hadduu lugta ku qabto. Waxyaabaha kubadda mar walba oo kubadda dhulkaaga dhacdan way kaa dhimatay. Jaanisku hadday kubadda dhulkaaga dhacdo, first jaanis waa lumisay, second chance waa lumisay, third chance waa lumisay. Hadda hal daqiiqa intaas ku lumisay, waa step to you. Seeriga mar walba oo seerigu yeero, daqiiqadoo dhamaatana seerigaasaa yeerinayo. Waa isla soconaa malina. Wareegga labaad waxaa u soo gudbaya labadii qof oo cayaartaba kii guulaystay yaa wuxuu imaanayaa wareegga labaad imaanaya. Markaas ilaa wareegga uu ka imaanayo last ay isugu imaanaya finalka, laba ciyaartoy isugu imaanayaan. Warka ma caddo? Waxaa guulaysanaya marka labadaas isu timaado, 1 iyo 2 ay kala qaadanaya koobka abaalmarinta kulli baastana ayada noo sharci doonta insha Allah.
Waxaan rabaa wax yar oo macalinka ka tegay inaan dhammaystiro. Haddii laba ciyaartoy ay isku mid noqdaan oo tartanka ay isku mid noqdaan oo tartamaysay, waxaan ku kala saaraynaa fanigooda. Macnaha waxaan ku kala saaraynaa qofka balaajada inta boodhigiisa jirkiisa uu ku taabsiiyey iyo xigmad asaga uu gaas oo asaga uu keensado, taasaan ku kala saaraynaa. Waa markay is noqdaan laba ciyaartoy isku mid noqdaan, saasaan sheelinaa, body contactigoodan ku kala saaraynaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Waayahay, waxaa la sameeyey isku aadkii tartanka. Halkan ayaana markaasi uu ka bilaaban doonaa tartanka soo bandhigista xirfadaha ama freestyle oo ciyaartooyda ku tartamaysa ay gaarayaan ilaa iyo 10. Waxaan siin doonaa guddiga si aan u ogaano ciyaarta koowaad labada shakhsi ee dhexmari doonto.
Geemka koowaad waxaa ciyaarayo Cabdiraxmaan Islaaw oo ka hor imaanaya Liibaan Nuur Maxamed.
Ciyaarta ugu horeysa, sida guddigu uu sheegay, waxay dhexmari doontaa Cabdiraxmaan Islow Taaj iyo sidoo kale Liibaan Nuur Maxamed. Labada ciyaartooy ayaa weydiin doonaa markaasi dareenkooda ku aadan kulanka ugu horeeya furitaanka tartanka xirfadaha ama freestyleka in markaasi ay wada ciyaaraan.
Horta anigoo lidhaha Liibaan Nuur Maxamed, maantana waxaa ugu mahad celinaa bahda Astaan TV mise Astaan Sports. Maantana waxaan ku faraxsanahay anigoo oo da'deeda ee dhan tahay 19 jir oo maanta lagu soo martaqaado Macquul Stadium. Marka Markii dareenkayga la fiiriyo, dareenkayga wuxuu sii maraya heer sare sida macquulka ee haddana ay kasoo qayb gelin tartankan Serie A, haddana oo anigoo oo wili reer xataa degmo aan dheelin oo aan kasoo qayb gali, Ilaaha mahadaas iskale. Haddana waxaan rajeynaa guul inaa gaarado, Ilaahay karaan naqdo.
Waayahay, waxaad wajihi doontaa Cabdiraxmaan Islow Taaj. Maxaa ka rajaynaysaa kulankan inaa wajahdase? Sidee u aragtaa?
Wallahi billahi tallahi, inkasta oo sina Cabdiraxmaan aan la wajahay oo marna ah waalidkayga camal oo qof iga weyn ah, marka anina waxaan rajeynaa kulley wuxuu is keensado iyo waxaa keensado inay isku dhibac aan ahaan doonin oo aan mar walba aan ka sareeyo, inkasta oo duq ooya, anina dhalinyaro aan ahay.
Cabdiraxmaan Islow Taaj oo ah markaasi shakhsi isna ku tartami doono soo bandhigista freestyleka ayaa ciyaari doona ciyaarta koowaad maalinta koowaad. Soo dhawa Cabdiraxmaan, maxay kaaga dhigan tahay in maanta aad kulankii ugu horreeyay aad ciyaarayso soo bandhigista tartanka xirfadaha ee freestyleka?
Maasha Allah, assalaamu calaykum dhammaan bahda sportiska ee Astaan. Aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynayaa sanad guurida ay dhigeen meesha sharafta leh. Sidaa darteed waxaan halkan maanta aan rajo weynahay in aan wiilka dhalinyarada ah ee ila tartamaya inaan maaragtay wixii kaalinteeda anigana aan maaragtay iska tiiriya haddii Alla idmo. Wixii farsamada hore 77-dii kasoo qabo ilaa iyo 81-dii ayaan ku dhex jiray bahda sportiska. Maraan noqdo degmada Shingaaneed, dhalinyarada, cayaartooyada, macalinka kulli. Sidaa darteed waxaan ku hanweynahay inaan maaragtay ku guuleysano ama aan ka guuleysto wiilka dhalinyarada saaxiibkayga ee la tartami doona.
Waayahay, xirfad ahaan kubadda waa ugu horeysay, laakiin jismi ahaan aad buu kaaga fududyahay marka loo fiiriyo, waqtigiisa ayaa lagu jiraa. Marka taas wax qalqala miyay kuu keeni kartaa?
Dhib ma leh, waxa weeyaan wax walba fara ku hayn bay u baahan tahay, maadaama asagoo da'da yar u yahay, aniguna aan da'dii 60 jiraan ahay, waan iska tiiranayaa haddii Alla idmo. I will try my best haddii Alla idmo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay.
All just inaad tiro qabato waxaasoo dhan samayso, action samayso.
Waa hagaag, ciyaartii ugu horeysay tartanka freestyleka waxa ay markaasi dhex martay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Liibaan. Halkan xirfado kala duwan ayay kusoo bandhigeen. Bal guddigaan ku wareejino si aan u ogaano natiijada ay heleen labadaasi ciyaaryahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tartanku wuxuu noogu soo dhammaaday natiijo. Sidaad la socotana, tartanka ugu bilowgiisa hore waxaa wada ciyaaray Cabdiraxmaan Islaaw iyo Liibaan Nuur. Waxaa bilaabay oo tartanka bilaabay, maasha Allah, Cabdiraxmaan Islaaw. Wuxuu helay saddexdii jaanis, wuxuu helay 47 daqiiqo, wuxuuna ku baleejeeyey baleejo iyo cag iyo madax tiris, intaasuu sameeyey. Wuxuu daqiiqada uu helayna waxay noqotay 47, saddexdii jaanis markii la isku geeyey 47 mirid oo helay. Lugtii labaad waxaa ciyaaray ninka la yidhaha Liibaan Nuur.
Wuxuu sameeyey balleejo labada lugood ah, wareejin kubadda ah, wareejin oo baalkii lugta lagu wareejinaya, lafti iyo jilibka, cajirka, qoorta, tirin cag oo tirin oo baalkii muxuu yeeshay cajarka ah, iyo marka ugu dambeey jaanis ugu dambeeyay daqiiqadaha ugu lumiyey 50 oo helay waxay noqotay 55 minutes ayuu wuxuu ku sameeyey saddexdii jaanis. Therefore marka la isu geeyo waqtiga uu sameeyo 55 daqiiqo ah iyo nambarkii toucheska uu boodiga ku sameeyey marka lagu daro, sidaas ayuu wuxuu ku noqday Liibaan guuleystaha koowaad ku noqday, insha Allah. Marka waa inuu hambaleyna rajayna, insha Allah, walaan tartan wanaagsan.
Liibaan, waa ku soo baxday kulanka ugu horeeyey, bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga heer saro sii maraya, waa haddaa tii aan sheegay. Marka anigana waxaa dhahay anigii oo odaygaan isku mid ma noqon karno. Marka anigana markii hadda si loo fiiriyo, waa aniga wiil waxaan ahay nin oo sports ku dhex jiro oo almiinta waqti walba oo banooni game dheelo. Marka haddana waxaan sii rajeynaa asxaabta kale inuu Ilaahay usoo fududeeyo, iyagana heerka hadda soo gaari, heerka sii sare inay sii gaaraan, anigana aan gaaro hadduu Alla karaal noqdo.
Waa mahadsantaha, guulan kuu rajeynaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Fursadda ugu horeysay waa seegtay, bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guusha uuna soo hooyey wiilka dhalinyarada tababarka la cayaarayay. Sidaa darteed waxaan ku rajaynayaa inuu sidaa maaragtay xoogaa oo sii ku sii kaco, maaragtay uu sii hambalyeynayaa in maaragtay hore uu sii wadaa oo guusha. Anigu maadaama aan ahay da waan dadaalay, balse nasiibka i diiday.
Waayahay, guulan kuu rajeynaa, waa mahadsan tahay. Waayahay, qaybtii koowaad ee tartanka freestyleka ayaa soo idlaaday, saaxiibayaal. Waxaan markaasi rajeynayaa inaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, insha Allah. Ramadaanulkariim.